Ayaamahan waxaan maqlaynaa ama la arkayaa dad oo qabaa'il wada degan, daras ah, oo ay isleynayaan oo dhibaato isku hayaan. Isleyntaas iyo dhibaatadaas waa fasaad dhulka la fasaadinayo. Ilaahayna waa ku yidhi markii malaa'igta uu ku yidhi: "Id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa." Qaaluu, waxay yihahdeen malaa'igtii: "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa?" Ilaah, dhulkan maad keenaysaa dad oo dhulka fasahaadinayo, dhiigga daadinayo oo isleynaayo? "Wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak." Qaala: "Inii aclamu maa laa taclamuun." Meesha waxaa ka muuqata bani aadamkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay wada noolasho, inay wada nooladaan oo naftooda kala badbaadiyaan, xoolahooda kala badbaadiyaan, dariskooda ay isbadbaadiyaan, xiriirka u dhexeeyo adduunyo ah inay badbaadiyaan oo ay xiriirkaas xoojiyaan. Saasaa loogu talagalay. Marka dilkan iyo dhibaatada hadda socoto waxaa ka dhalanaya fasaad, fasaad aan la koobi karin oo qadiicaturaxim ah, daris xumeen ah, oo adduunyo aakhara in laga halaagsamo ah. Ilahay waa ti uu yidhi: "Min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica." Waa qofkii dhibaato geysta oo qof dila, isagoo dadka loon dilay buu lamid yahay, lianna xuduuddii Ilaahay ayuu tallaabsaday ninkaas. "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofkii naf badbaadiyana oo dhibaatadii ka soo wajahtay oo ka badbaadiyo dilka ka mid ah, fakaannamaa axya annaasa jamiica. Marka waa dhibaatada adduunyada ah ayaa ka mid ah fasaadkaas iyo muqaadacadaas iyo dhulka oo khariba maayo. Ama tan aakhiro waaba ka sii daran tahay. Waa sidii aayad Ilahay uu ku tilmaamay: "Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam." Qofkii qof mu'min ah dila asoo u qasdahaya, qasad ku dilo, ma aha khada uusan ahayn, fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Fiiri, shan sifaat ayaa lagu sifeeyey oo cadaabkii ugu darnaaya iyo dhibaatadiis ah, lianna qofkan adduunka Ilaahay keenay in la badbaadiyaa loo keenay, asigana dadka ka badbaadaan. Yaquul alayh salatu slam: "Lazawaalu dunya ahwanu cala Allah min safki dami imri'in muslim bigayri xaq." Adduunkii dhan oo zuulo ayaa Ilaahay ugu sahlan in qof muslina dhiiggiisa la daadiyo. Marka arrintaas waxaan leenahay culimmada oo maanta shirka ay qabatay jaraa'id intaasu ku saabsan yahay in lasbadbaadiyo dadkan oo daraska Ilaahay ka dhigay oo meel wada fadhiyaan, inay si fiican ay ku wada nooladaan. Dhulka dadka waa deeqaa, waa laga noolan karaa dhammaantiis. Marka waxaan leenahay halaga waantoobo. Way xor usoo dhacay, haddana waa sida socoto, weliba fasaadkii lagu daray oo guryo la gubo iyo noloshii meeshii nolosha ahayd oo biyihii iyo wixii dhan la kharibo. Waxaas dhan waa wax meeshii ugu xumaayo, waxshiye waa bani aadamnimo in laga baxo waaye. Intaasaan ka digaynaa dhibaatadaas adduunye iyo dhibaatada aakhara oo cadaabka ugu weyn, inay qofkii ka digtoonaadaan oo ay iska ilaaliyaan. Labada isdilayaanna, kan la dilay iyo kan wax dilayba dembigu waa iskula jiraan. Yaquul alayhi salatu wasalaam: "Alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu walmaqtuulu fi nnaar." Kan wax dilay iyo kan la dilayba naartay ku jiraan. "Yaa Rasuul Allah, hada alqaatil, famaa baalu lmaqtuul?" Aa layidhi. Kan waaba kan dilaye, kan la dilayna maxaa isagana? Qaal: "Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih." Marka intaasaan ka digaynaa in la kala joogsado, Ilaahayna laga boqo, ummadana lasbaad.